Waxa la badbaadiyey runtii masiirka dalkan, waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis.
3 sano iyo bar mucaaradnimo iyo maagis dowladeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda inuu ka tanaasulay fikirkiisa uu muqadimka ugu ahaa mudanayaal isku madbi ahaayeen, kuwaasoo magacu kulmiyo. Taageerayaashiisa ku dhisnaa deegaanka ayaa u arkayay hogaamiye oo hanweyn hagidda Villa Soomaaliya, balse magacaabistii Rooble oo ay isku ardaa yihiin ayaa muuq kale u samaysay warkaas. Baraha bulshada ku xidhiidha ayaa si weyn loogu maadaystay hadalladiisii iyo sawiradiisii kadib boqosho uu ku tegay Villa Soomaaliya tan iyo markii uu xilka wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya uu ka tegey. Balse marag furkaas waxaa micneeyey magacaabistii Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabay wasiirka koowaad ee dalka. Waxay ahayd, bay leeyihiin xeeldheerayaasha habqaysiga 4.5-ku, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisuba oo ay diidaneen ardaaga Khayre ay xilka mulkiyaan, taasoo ay sababeen in xilka meertada keliya ay qabtaan beesha goofka Xamar iyo beesha koonfurta Gaalkacyo. Si loo helo caddaymo ayaynu dib u milicsan karnaa hadalka xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo kol hore yidhi: "Mucaaradnimada beesha madaxweynaha Galmudug waa sideed nin oo hal cad isku haysta, kii la siiyana toddoba kale ayuu dhagax tuuraysaa." Inaad aragto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jooga Villa Soomaaliya, welibana ku faraxsan qaabka shaqadu u socota, isagoo hore u sheegay in ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono uusan ahayn bini aadan, ayaa loo fasirtay cad karow ku cunay ama ku ciideeyey. Aamusnaanta ay ka aamuseen magacaabista Rooble madaxweynayaashii hore ee goofka Muqdisho ka soo jeeda ayaa ka dhigan xeerka bisadda, maadaama cadkii looga hormaray ayna fulinayaan, laba qaleelka ku qaybsatay biseylka iskuma qabsato. Taageerada labadan deegaan u muujiyeen Rooble ayaa meesha ka saaraysa mucaaradnimo sanooyin jirtay oo ay xukuumadda ku hayeen, taasoo keliya ku dhisnayd haybta qabiilka ee 4.5. Isku soo wada xooriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisu maanta waxay qaadayaan halhayska ammaanaa Rooble iyo reer kale xeer u wada qaadaa. Maalmaha iyo ayaamaha soo socda ayaa muujin doona halka ay saldhigato siyaasadda haybta ku salaysan. Isweydiintuse waxay tahay, ilaa goorma ayuu siyaasiga Soomaaliga madba yeelan doonaa? Haybta qabiilkuse hanaan dowladnimo ma dhisi kartaa?